Dhanka kalena, wejigii koowaad shirkii madaxda dowlad goboleedyada dalka uga socday magaalada Dhuusamareeb ayaa lasoo gabagabeeyey. Wejiga koowaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada ayaa xalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabada xiritaanka waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbada xiritaan ka jeediyey ayaa sheegay in wejiga labaad ee shirka ay rajeynayaan in ay ka qayb galaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmaha soo socda kusoo biiri doona.
Waxaa noo furmi doona wejigii labaad oo ay ka soo qayb geli doonaan, sidaan rajaynayno, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, oo rajaynayna maalmaha soo socda inuu noo furmo, insha Allah. Kaasna waxaan rajaynaynaa shirkaa isaga ah sidii quruxda badnayd, sharafta badnayd loo isugu afgartay kii hadda dhammaaday inuu kaasina noogu dhammaado, nooguna qabsoomo. Reer Galmudug, soo dhoweyntiinna iyo martigelintiinna iyo ka qayb qaadashada talada halkan taalla ee loo fadhiyo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, sidiinni usii haya, sidiinni usii wada. Waan hubaa inaad xiise u qabtaan, waan hubaa inaad diyaar u tihiin. Soo dhoweyntuna waa sideedii. Madaxdii noo timaad, noo imaanaysa, madaxdii qaranka ah iyo waftiyada kale la socdaba, insha Allah waxaan leenahay iyagana waxaan sugaynaa inaan soo dhoweyno, waxaan sugaynaa inaan sidaas iyo si kasta qurux badan ba u soo dhoweyno, insha Allah.
Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shacabka iyo guud ahaanba reer Galmudug ugu baaqay in aysan ka daalin kaalmada iyo weliba dadaalka xoogan ay gelinayaan shirka xalka uhelidda dalka. Madaxda sare ee dowladda federaalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa la filayaa in ay tagaan magaalada Dhuusamareeb oo lagu casuumay ka qaybgalka kulanka heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed si loo saldhigo doorashada dalka. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada ayaa maalmaha soo socda furmi doona, kaasoo looga arinsanayo hanaanka doorashada ee dalka uu gelayo.